Dhegeysiinaya cidaan dhegeysiinayaabo asaga xataa anaa u fasiraya xataa ninka nin meel dheer gaarsiista waaye. Ma aha ninka naagaha isku dhegdhegaanoo naagaha ridda laga soo xirta ma aha. Nin sharaf leh oo xaas sharaf la qabo oo famil sharaf leh oo naag sharaf la qabo waaye. Ma aha naagaha oo maaragtay oo nimankooda ququqa ka dhaha ma aha.
Good point. Waxaan rabnaa ninkan isagaaba diyaara inuu DNA maro. Daahir Calasow, Turkigaanu iskugu imaanaynaa. Turkiga inoo ballan ah. Maamadii adoo wada buufisa isku ridin, tigii Turkiga u soo gooso, markhaati baa loo yahay Soomaaliya oo dhan. Daahir Calasow iyo maamadii iyo familkeediina waa rabnaa. Sharciga caadigaa baana la isla tiigsanaya. Hadday dhici weydo inay DNA-gu is yeesho, 100,000 oo dollar iyo intii kale maxkamaduhu xukumaanba diyaar baan u nahay. Waa ka baxay aniga hadalka.
Ilaahay wuxuu siiyaa awoodda ciduu rabo. Wax kasta oo dhaca, incident kastoo ina soo mara, ama siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, bulsho ha noqoto, qoys ha noqoto, qof dhintay ha noqoto, accident ha noqoto, wax kasta oo dhaca Ilaahay ujeedu ka leeyahay. Ilaahay kownkan uma abuurin afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wax kasta oo dhaca qofna cizi buu ku siinaya, qofna dulli buu ku siinaya. Lianna Ilaahay cizigoo dhan isagaa iska leh. Cidduu dulli ka dhigayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay la soo daahimaa. Marka dadka walaalayaasha ah ee social media ku jira, maamo yacnii gabowday oo meel tuulo ah joogta oo dhibaataysan, bes haddii walaalkeen Cabdulqaadir la leeyahay walaalow, Ilaahay ubadkaaga ha kuu barakeeyo, gurigaaga ha kuu barakeeyo, gabadhaad qabta Allah ha kuu barakeeyo, cimriga inta ku hodhay Allah ha kuu barakeeyo, diintaada Allah ha kuu barakeeyo, dadnimadaada Allah ha kuu barakeeyo. Maanta Ilaahay mooye wax kaa maqan ma leh. Yacni inaad Alle jannadiisa gasho bes baa kaa maqan. Dhul laga shaqaysta waa joogtaa, ubad qurux badan waa haysataa, qoys qurux badan waa haysataa, adduunyo qurux badan waa haysataa, caannimo waa haysataa. Waxa kaa maqan bes inaad cubuudiyada Ilaahay iyo qof dhibaataysan inaad maaragtay caawiso. Waayo nebigaa yidhi axabu nnaas ila Allah, Ilaahay insaanka wuxuu ugu jecel yahay anfacahum linnaas, dadka qofka dadka ay ku intifaacaan. Marka warnimayow, dadka social mediaha arrintan polarize garaynaya oo betroolka dabka ku shidaya, walaalayaalow ka daaya. Hooyada Soomaaliyeed ee aanan garanayn AJ familyna Ilaahay cizi uu ku siiyo, leanna dad wada qaraaba ah, isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku maaragtay awliye ah, meel Ilaahay isugu keenkeenay, meel aan ku kala tegayn baa nahay. Baa hortaada taalla. Licibaadihi min haadihi liwadriha. Nebigu uu dhaaranayaa, Ilaahaygii abuurtay baan ku dhaartee, Ilaaha idin abuurtay baa idinka naxariis badan ilmaha hooyadii intay heshay ay qalbiga gelisay say ugu naxariis badan tahay. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa Ilaaha naxariistaa badan le inuu naxariistiisa ku siiyo, faamiligaaga siiyo, ilmahaaga siiyo, xaaskaaga siiyo, xawadaada siiyo, kuwa dhabarkaaga ku jira siiyo, tacabkaaga dambe siiyo. Yacni si kasta maamadaa yar ee cidlada joogta ee maaragtay aan cidna garanaynin, cid kasta oo arrintaa qalloocisa ama aad wax ka tabato, ha u tixgelin, ha u tixgelin. Hadhihin hebel baa i xumeeyey, hadhihin foostaa laygu soo riixay. Qofka ku hoos jooga maanta eeg, lianna Ilaahay baad hoos joogtaa. Haddaad Ilaahay kaga aargoosato oo qof xumaan kugu sameeyey daraaddii arrintaa obstacle aad ku keento, Xasanow caawa anaa kula dardaarmaya. Nin maanta iga da'weyn oo social media jooga wadaadi ma jiro. Haddaa arrintaa qofku xumeeyey, ayadu kumay xumayn, itaal male, awood male, waa qof maaragtay dhowr iyo 30 sano ooyeysay, ilma ka dhammaatay, ilmaheedii bay raadinaysaa, waxay rabtaa yani xuquuqay leedahay bay raadinaysaa bes. Inaad adiga tahay, inuu mid kale yahay, inuu nool la garan maayo. Very simple, very simple. Waana wax sharciga islaamka dhici jirtay. Annaga hadda social mediahan diintii baan ka fogaanay, laakiin awlaadda iyo ubadka waa laysku qabsan jiray weligoodba. Ilmuhu intaasoo waalid buu lahaa, qaar baa naaska nuujiya, qaar baa dhala, qaar baa koriya. Yani ceeb maaha.
Dadku xuquuq badan baa dadku ay wada leeyihiin. Ilaahay hadduu xuquuq tabaaraka wa tacaala ehelkaagii uu ku siiyo, maanta adigu aad barwaaqaysan tahay. Maamadaa waxaan ku leeyahay, Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam baa waxaa isula yimi laba dumara. Laba dumara baa isula yimi Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Labadii dumarha labaduba way umuleen. Midi gabar yaroo 20 jira bay ahayd, midina gabar 40 jira bay ahayd. Bahal baa yimi, bahalkan loo yaqaano diibka ama maaragtay loo yaqaano wolofka. Mid baa ilmaheedii buu qaatay. Ilmihii soo haray ilaa xalay dhaleen labadiiba bay isku qabsadeen. Mid walba waxay tiri waa ilmahaygii. Ilmihii wolofku qaatay is not mine. Nabiyullaahi Daawud baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay. Hadda waa nebi calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay labadii dumar ahaa ee weynayd ayaa doodeedii la qumanaatay Nabiyullaahi Daawud. Tiibuu u xukumay. Looma waxyoon markaas. Yani qaadigu ijtihaadkiisuu eegaya ee eegi maayo waxyi u yimaada. Wiilkiisi Sulaymaan oo isna Ilaahay nebi ka dhigi doono baa yidhi, aabo, aabo, gabadha tii dooda badnayd baad arrinta u xukunta, anigu sidaa uma arko. Aabbihii oo nebi ah oo boqor ah oo adduunkaba haysta baa wiilkiisi yaraabaa u caqli celinaya. Wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka Soomaalidu waa dad xorad, muslimiintu waa xor, waa dad yacni wax isu sheega. Markaasaa wuxuu yidhi, aabo, Nabiyullaahi Suleymaan iyo Nabiyullaahi Daa'uud Ilaahay Qur'aan buu kusoo dedejiyey. Fafahamnaha buu Ilahay yidhi, waxaan qadiyaddii fahansiinay yani Sulaymaana calayhi salaatu wasalaam. Alka waran, waa aayad Qur'aanka ku taalla. Walaalayaal, qadaaga iyo shareecadeenna iyo diinteenna iyo waxyaabaha diinta inoogu qoran haddaynu ku camal fali lahayn waa very simple. Maamadii yareedee 20 jirka ahayd baa ilmihii la siiyey, iyadaana dhashay. Walilahi alxamdu. Walaalow, Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa qaraabo. Soomaali waa wada qaraabo. Qofka qaraabo goyska ah, qofka qaraabo goyskii ahlu janna maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Fitnada aan social media kula jiro waa fitnada tuulo walba maaragtay wiilal Soomaaliyeed lagu gowracayo oo lagu dilayo oo wax yani lagu dilay aan la garanaynin, lanna waa qabaliya, waa masiibo, waa imtixaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma mudan tihiin haddaa Ilaahay xaqiisii diidaan in Ilaahay cadaawadiinna uu dhexdiinna dhigo, sida maanta Ilaahay Soomaaliya isugu salliday oo arlada aa fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, riximkiina aa goysaan, waxaa isu tihiin aa xasuusan weydaan. Maanta yaa xasuusan Soomaaliya waxay isu tahay? Nin waliba anaa idhi buu leeyahy. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhaga tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir oo caawa Ilahay baa sukeen keenay hadalkaa inaan ku iraahdo, qalbigii hadalkaasi ka soo baxaya. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigii ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obstacle hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaragtay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaragtay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaragtay ubadkaaga iyo hooyadaa iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabata Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, broseskaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaragtay war kale kuu keenta, waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helayaa, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad jaanis siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno.
Aynu wanaagga xaggeeda ka raacno. Inama alacbaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aan niyada hagaajisano. Wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee markaa dhibaataysan aynu isku maartay ugu maartay aynu isku dayno inaynu maartay u gargaaro, aynu u gargaaro. Qofka daalimka ah oo dhibka badanna, hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee, inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr.
Wax allaal waxaa tiri walaal waa qaatay. Aniga haddii saanoo kale laygu imaan lahaa, saanoo kale layla hadli lahaa, qof madax adag miihi.